Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa telefishinka Universal ayaa baaq nabadeed u diray beelo diriir colaadeed ay ku dhex marayso deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalkaasi, isna saamaxaan, maadaama uu yidhi ay soo dhowdahay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Waxaana xukuumadda ka codsaday inay tallaabo ka qaado ciddii dib u bilowday dagaalkaasi u dhexeeya labada beelood ee ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn.
Waa nasiib darro weeye, nasiib darro reer Ceel Afweyn ku dhacday oo reer Sanaag ku dhacday oo qaranka Somaliland ku dhacday oo ceeb inagu wada aweeye. Waxaan ugu baaqayaa maanta halkan baaq. Horta awalan waxaan tacsiya halkan tiiraanyada uga dirayaa dadkii ku dhintay shalayto meesha la yidhaha Dhidinka iyo Ceel Afweyn, labadaa goobood oo shalay iska horimaad foolxumi runtii uu ka dhacay ayaan tacsi tiiraanyada halkan uga dirayaa. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa in iyagana Ilaahay uu caafimaad siiyo. Waxaan laakiin halkan baaq uga dirayaa nabadeed dhammaan shacabka halkaasi degan, gaar ahaan labadaa beeloodee oo runtii dad gobo si sharaf leh oo karaamo leh u wada noolaa ahaa, waa kuwii magacyada kula baxay Habar Lamaan. Maanta laga bilaabo waxaan filayaa kol haddii sidan ay u dhaceen oo sidan ay isu dilayaan inaan habar lamaannimadii jirin, inay habar saddexan yihiin oo shaydaan uu dhexdoodii soo galo saddex ku yahay, ilaa wanaaggii iyo walaalnimadii ay soo celiyaan oo ay istaayaanna waa habar saddexaan, habar dambe oo lamaan cid igu yeedhi mayso. Marka waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Kugu dhimay oo kaa dhimay waa huq. Ummad walaala baad tihiin, dad wada dhashay baad tihiin, dad sokeeya baad tihiin, dad seedi iyo ilmaabti iyo wada ehela baad tihiin. Waxaa loo baahan yahay in colaadaasi sidii loo daweyn lahaa la isaga yimaado. Intaasoo ballamood baa la galay, intaasoo jeer baa xukuumad iyo madax dhaqameed iyo jaar iyo cid waliba aqoon-yahan baa ay xoogga la saaray, haddana way buraysaa uun, haddana mar walba mar kalena way buraysaa uun, haddana way buraysaa. Waxaan leeyahay ballanta u dambeysay ciddii jebisay ganaaxiye iyo shuruudaha la dhigay halkaasi in lagu fulin doono ciddii ballantaasi ka baxda. Waxaan leeyahay dowladdana waa inaad gacan bira ku qabataan oo culayskeeda aad saartaan ciddii ballantaa ugu dambeysay jebisay. Sidaasumaynu dee qaran ku noqon karraa, sidaasumaa wadajirkiiyo walaalnimada ummadda kusoo noqon kartaa. Dhammaan beelaha deriska ah ee kale ee nooga oodudhowna waxaan leeyahay war arrintaasi ka howlgala, gacanta ku dhiga. Waxa weeyaan aakhira seeg weeye. Bishii Rabadaan waxa inaga xiga maalmo kooban, waa bishii Ilaahay uu ina faray in aynu cibaadaysano, inaynu isu soo noqonno, inaynu qulubteenna midayno, in Qur-aanka la akhriyo, in ummaddu ay isa saamaxdo weeye, bil khayr qabta weeye. Waxaan idin leeyahay hor shacbiga Somaliland oo dhan ku bogaadinaya iyo ummadda halkaasi colaadaasi faraha la gashayba, war idinka oo mida oo isa saamaxay oo heshiiyey aynu wada cibaadaysano. Wakhti yar baa inooga hadhay bishii Rabadaan. Ilaahay kuwii cibaadaysta ee Ilaahay inagu simo Allah inaga yeelo, kuwii tiyo nabad Somaliland oo dhan iyo goobtaasiba ay nabad tahayba Ilaahay isugu keeno.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.